Tiradiisu meel bay ku orortaa. Believe me, korankuba dad buu leeyahay, iminkana itaal ma hayo. Marka waxaanu leenahay dadkan inta la isticmaalayo waxa yaa caddayn kara? Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Ciidagale ee Isaaqa la sheegayo, laleeyahay waa Isaaq buu suldaan u yahay, kuwan Habar Yoonis Isxaaq bas jooga, kuwa kale Arabka ah, whatever. Waa inay dood furan oo albaabadu u furan yihiin oo caqliyana la keenaa oo la yidhaahdaa aan ahayn Habar Jeclo keliya maaha. We are Somaliland baynu wada nahay, wax aynu wada leenahay caasimaddu. Horta caasimaddu waa inay ka duwanaataa maamul gobollada kale. Caasimaddu waa inaanay Burco la mida noqon, Booramana la mid noqon, lamana noqon Ceerigaabo la mid noqon. Caasimaddu waa inay noqotaa meel dadkoo dhami madaxii oo dhan oo maskaxdii ku wada jirto waa in laga helaa. Degaan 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 baynu degannahay, soo maa? Dhulku waa badan yahay. Degaanka Habar Jeclo u samay, degmadaas u samay, wixii kusoo tirmaya waa degmadoodii. Hadday doonaan Qororugud hala baxeen, hadday doonaan Beledhig hala baxeen, they don't care. Halkaasi degaankaasi degan yihin, Samaroon degaankaasaa degantii, waa meel la wada leeyahayba waa in laga dhiga. Waa in dastuurka lagu qeexa caasimadda cidina ma sheegan karto. Ninka sheegta ee madax dhaqmeedka ee siyaasiga iyo qofka waxa aqoon-yahanka waa in inta booliiska loo keeno la xidhaa oo maxkamadda la geeya oo 3 bilood gudaha loo dhiga oo dembiga uu galay waxa weeyaan caasimadii buu ku khaldamay, wuxuu gooyey shuruudihii caasimadda ayuu ka soo gudbay, caasimadiibuu gacantiibuu wali sharcigii intuu gacanta ku qaatay siduu doono u leeyahay. Iminka haddaan ku dhahdo caasimadii anaa leh, believe me Suldaanow, sharcigii baa inta gacanta kaaga qaatay ayaan ku dilaya, waxaan doonaan kaaga qaadaya, dukaankaaga yeelaa intan tamaanada iyo cabitaanka oo kale, bal intuu xabadan Qororugud ka timid ee rabtayna aniga xaafadii Garxajiska dhex joogta, xaafadii Adaltacar, xaafadii Sacad Muusa dhex joogta, xaafadii Arabkaa dhex joogta, siyaad u noolaanaysa? Marka adigu sharcigii baan gacanta ku qaatay, waa in lay qabtaa. Markaan kuu imaado een aan biyaha kaa qaato ee aan kugu booteeyo magaaladii baan leeyahay, waa in booliisku isoo qabtaa, lay xidhaa, maxkamadda lay geeya, madhana laygu tuuraa. Way joog kayga dambeeya waa joogsanaya. Waxaa baaba'aysa kelmadan annagaa leh. Qofkii record lagu qabto xataa telefoonkiisa iska soo duuba ya sirdoonka soo jeeda waa inuu tagaa soo qabta. Sirdoonka leexsani aragtidiisu waxay ahayd calan baluuya iyo gabadh baa halkan martay iyo sirdoonka soo jeeda waa inuu qabtaa nin kasta iyo naag kasta iyo nacas walba oo yidhaahda caasimadda anaa leh, halkooda loogu tagaa, loogu tagaa, lasoo qabtaa.
Waa garta.
Xageed ka keentay? Intaasaan ku gabagabeynaya.
Jazakallah khayran, aad baad umahadsantahay. Ya wakaade dadka xalaashahay waayahay. Wuxuu qaaday ninkii masaajidka ku xaaray, dagaal buu ku qaaday malaha Jubbaland. Dagaalkaasi ugu qaadaya iyo Amxaarkan uu la heshiinaya way ishaystaan. Wuxuu doonayaa Itoobiyaanku inuu la shaqeeyo, wuxuu doonayana uu ka samaysto meesha si wuxuu doonayo loogu qabto. Anugu ninka nacasnimadiisa ama Hawiye doqonnimadooda ayaan la yaaba. Nimankaa laleeyahay waa kamandowsa, waa Gorgor iyo Harimacadiyo laleeyahay waa baaqigii hadhay intii Al-Shabaab hambadii ka soo hadhay ayuu doonayaa inuu cuno oo aan xabad ka soo noqon, si aan ciidan military iyo cidiba u weerarin isaga. Ogaada, ma aha ninkani waa dhammaystir uu ummadda Soomaalida dhammaystirayo. Annagu ka hadli mayna tii kore naqle iyo ooyintii kore naqle. Soomaali waxa ku socdaanu ka hadlaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee koonfur oran jiray waxa ku socda iyo ninka ku wada eele nin iyo cod doondoonaya ee intii kamandowsta ee u hadhay ee Farmaajo usoo tababaray cunaya maanta ee aan ka qaban laadiin. Taasi waa haliga weyn. Masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista waa yahay. Bal aan dhegaysanno. Muxuu ahaa?
Aamu shacabkii maanta way ooyayaan. Aamu walaashay, aamu, bes bes, aamu walaashay, aamu walaashay, aamu walaal, wax barya, aamu, bes bes, aamu walaal.
Maanta way ooyayaan.
Shacabku ku hadlaya oo macanjeceshi macanjeceshi marmarkay wasiisiday yay warxaysay reeraha. Haddaba laguma guursaday qof waqtigu tumaatiyey, waa laysa soo afjaray. Waa dadkii macanjeceshahay ku noolaa shanshanta mushaar qaadan jiray oo ooyaya. Daanu habar lahay, waxbaanu haysanaa, daanu habar walla sidaan kumeedee. Waxay duuf, waxay balqanku ruuxay balqan ka qubanaya. Hadda annago muxuu yidhi adeerkay markuu riya eryanayay, weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Ya koran dhaqale, haddii xisaab la soo fadhiisin waayo oo la ciqaabi waayo, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Magaaladii maanta waa ooyeysa, uno uno baanay unoy. Ya markaad barato waxaadan lahayn, dhibaatada leedahay waa ta. Soomaali ha u mamina, ha iskuna dayina wax ummadi leedahay inaad baylasato. Mar uunbaa Ilaahay kugu soo jeedinaya kuwii lahaa. Dabeeta marka lagu helo de waraaqaasaa kaa baxaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Tanna ma soo joogin, tanna ma sugayn. Ya waxaasuu la ooyaa, waxaasuu haystaa, waxaasuu soo kackicinaya. Ma ninka yidhi duqii magaalada egeg meesha xanuunka ka socdaa sheegaya. Horena waan igu sheegay gabadha yaree dhuucisha layaa 7 jirka ilaa 10 jirka waa 7 sax sannadood, waa 7 ilaa 10 markay gaadho. Wax ka xaasidsan odaygiiyo islaanta isku dirtaa, waa gurintir. Inankiiyo hooyadiiba isku dirtaa, inankiiyo aabihiiba isku dirtaa, gurigay xagga kale ka rogtaa, islaantay war u geysaa, odaygay war u geysaa, inankay war gurigu uura kama dhammaato. Dhaqankiisu waa kaa ninkii sugayayow koran dhaqanka koran dhaqle. Wallahi waa kaa dad soo taagan masuul ii ooye. Hadda dembiga uu galay waynu ognahay. Markaasaa le huno ama ha oyne. Bal ila dhegaysta, aan idinku soo celiyo dadkaad leediin wareesh xisaab ama soo xisaab aad taqaaneen dee. Ilaahay baan ku leeyahay dadkaas annaga makuula egi idinkaanu idin dhibna Soomaaliya, idinka unbaa maqnaatiya.
Baryaa bas bas aamu shacabkii maanta way ooyayaan. Aamu walaashay, aamu bas bas aamu walaashay, aamu walaashay, aamu walaal waa ku baryaa, aamu bas bas aamu walaal.
Waariya koran indha deeqe, indha deeq. Ma waxaad saas leedahay masaariif ka dag ma kuu noqonaysaa kuu haddaan kuu daayaba? Ma kuu noqonaysaa haddaan kuu daayo? Yaa u malayn maayo inay masaariif kuu noqonayso haddaan kuu daayo. Igawalaanay masaariif kuu noqonay, igawalla waniga haadii mare. Yaa ninkii gabaygaa dardaarmayna waynu arkayn. Wuxuu yidhi yaanay hadlin Xirsi Xaashi, yaanay juuq odhan iyo mujrim. Ya mujrimkii ay rarteen ee ay rarjicda saareen rafanka hoos celiye. Ya kaasina iyagu ku maqan yahay. Waa hagaag. Markaa waxaanu leenahay horta nimanyow ka degdegi mayne dee maantuu la wareegi, maanta yuu la wareegi. Gabaygii dardaarankaana waanigii gaadhsiiyey laa Jaamac Muuse Jaamac weyn dawaadda laga bireeya, ninkii hay-adda Qoomaluud. War ninkayna baabiye, war waa ninka abaarso, war waa ninka xumaan oo dhan, war waa ninkayna rogay. Iminka waxaa lagu yiri ninkiisii qabay buu tegiye Talyaaniga ayuu tegey, Talyaanigii ayuu tegey. Marka Soomaali waxaan leeyahay, waad aragtaan afartii kooneba Xabashina waa u soo cabinaysaan. Ya ninkii sarjooga ku xeeri jiray tolkay baa se gunuunuc ay baday gocosha yeelkeedii. Soomaali baa gunuunuc ay baday. Qof aan kiskayga ahayn inay hoos geeyaan waa doofaarada. Oo ninka yidhi ictiraaf baan sidayo, ina bahalkiiba iga ciideeyey buu kuleeyay, masaajid waxaana iga ciideeyey. Xaggaad ka sidi? 5% Ethiopian Airline baad la gashay, 20 by 20 isku weero badiyo beriye ayaad la gashay. Markaasaad been balaafkii aad tiri Berbera oo dhiibahoo laga iibiyey, aad hore u iibiseen dekedaa Berbere DP World ciroy waad ka saaraysaa. Awal horeba ninka quriga ka soo horjeesta aduu ahaa, maantana kursigii ugu sarreeyey adigaa fadhiya. Nimankaasi wayna cidhib tirayaan. Nimanka qoomaluudka wataana waa iyaga eriyey. Hadday naf leeyihiin walaaladood bay u hiilin lahayn.
Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal aan eegno waxa ay ku beexaantay magaaladii la odhan jiray magaaladii.
If you are struggling
Waa meeye meeye meeshii Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland.
Cagaftan waa
Mid baa isoo diray Jubbaland, adiguna tumaad ahayd.
Rooli karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabba, waanu ku garab taaganahay, garabkaagaanu taag. Rooli karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay.
Waa Oromo, waxaase nalagu dhex beera. Waa Oromo afkii baratay ka saara de wakaas Habar Jeclaad laydinka baxee, kuwaasaa laydinku dhex beeray oo aakhirra idin qabsanaya. Annagu hilib ciidhin baabaanu dhiig ku leenahay, xaa kalaan ku soo marayna annagoo mililiga. Waa hagaag. Weli weli waxaa inoo socda warbixintoodii iyo heega duufka ka daaya iyo balqannada ka qubanaya sida wegii iyadoo malax iyadoo biyo ah saasay isaga shubaysaa. Ya ladaabiyad waa ku laqanyoon buu ninkii aan lahayn walba wuxuu cunaa liqliqaa ladaabiyaa wad ku laqanyoon. Ya waxaadan lahayn markaad liqliqeeda barato saasaad u barooran doontaa. Kii kuu qoray iyo adigiiba macal salaama, macal salaama. Kuwii labada mushaara marka qaadanayo, kuwii hay-adaha beentaa ku shaqaynayayo, wasognahay. Macal salaama, macal salaama.
Cagaftan waa 80.
Waayahay. Marka waxaanu leenahay saaka yaa waxaynu maanta taagannahay talow ninkii muxuu ahaa jokerkii ma garaaca.
Shacabkii baa
Jokerkii Maxamuud Xaashi ayaa dhinacu doore wuxuu ridayey marheega naas dheer ahaa, marheegadii baabiiyey. Yaa markaa maxaad ka war haysaan? Ii sheegeen Jubbaland iyo Soomaalidii caadiga ahayd ee kale iyo ninkii masaajidada ku xaaray ee aad arkayseen ee yidhi anigu Etoobiyaan aan dul fadhiisanaya ama se ag maraya toona ma jirto ilaa uu ka noqdo wixii waxaan maanta u geeyey. Soomaaliya ma ka jawaabaysaa? Ma haysaan jawaabtii? Munaafiqiin baa tiintay, ma sheegi kartaa Soomaali baabi'eedu inuu kala shaqeeyo wey Etoobiyaanku lahaa waan ka saarayaana ha ka yaabin. Marka waxaan leeyahay beesha Hawiye weyne dee ama magac xumada idinku jiro oo Hawiye dowlad noqon maayo, 300 oo jeer baa laydinku soo celiya, sidaa noqda ama waxaa iska qabta. Waxaad wuxuu sheegay markuu mucaaradka ahaa inay ku noqonayso 1991. Waanu wadaa, waa waxyaalaha anigu aan qorto weeye. Ereyga qofka ka yimaada ayaan anigu qortaa. Korandhaqle muxuu yidhi? Iskuma hayna buu yidhi bad Soomaali iskuma hayna bixinteeda, waxaanu isku haysanaa aniga iyo masaajid kuxaare buu yidhi. Waa marka waa labadii jeer uu run sheegay. Masaajid kuxaare waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya, anaa saxeexay. Marka intuu ii saxiixi lahay anaa saxeexanaya buu. Mar kalena run buu sheego, dagaalkii Ceel Afweyn ee Buurmadow telefoonka ku hogaaminayay ayaa la yidhi madaxweyne maxaa dowladan jiribe yara walaalaa adaxu kale odhan war waan jecelahay inaan wax kale idhahdo. Ciidan baan dhex geeyey, odayaal baan diray, ruqal ninkii lahaa dabada haya makacaysa buuri. Ninkii dhammaa ee boqorkooda ahaa baa dagaalka telefoonka ku hogaaminayay ee sidaa nabadgelya uga samayn karaya. Waa labada sheer intii Ilaahay abuuray uu run sheegay. Waa innaga aragna, waa kaa dhinac hoos fadhiistay Amxaarka. Waa kaa muxuu yidhi? Etoobiya waxaan wada hadlaynaa ma jirto ilaa ay ka noqoto heshiiskii ay la gaadhay macayo sidaa iyo sidaa. Cajaayib, cajaayib, cajaayib wey, ma garanaysaa? Marka saaka horta inta ay soo gelisay Soomaaliya waa kaasi. Bal dadkii koonfureed, reer koonfureedow, masaajid ku xaare warkiisa keena. Ninkii masaajid ku xaaray waxaa war ka haysaan iyo wacaal keena. Yaa ninkan inagu iga qosliy.
Tolka Habar hal baan leeyahay. Nimankaa Garxashe kor sheeganayagana hal baan leeyahay.
Haye.
Tolka Habar Awal hal baan leeyahayoo Intaan gurnimo ku noolaan lahayn geerida aakhira inoo dhaantaa. Isdila ama isdaba amanaga xagaysi tabaga isdabay. Intuu Garxajismaba haddaan inoo amaafaanayo, marna odhanaya afar maayir baan leeyahay, marna leeyahay lix gobol baan dega, marna leeyahay madaxweynaan leeyahay. Waxaa ku dhaantaadoo isdaba.
Suldaan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa nabad qabnaa, waana caafimaad qabnaa. Waa salaamayaa suldaanka iyo asxaabtiisa oo dhan salaamaya. Assalaamu
Aad calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar horta dee war kuma sheegana oo warkii waaba inta adaaba soo koobay. Laba erey horta dhinaca koonfurta Soomaaliya wixii ka dhacay dee wax la filayay bay ahaayeen, oo dee ciidan maxaan kula qoryaha ka ashita oo inta dayuurad lagu qaaday meel loojiyey waaqlaa oo aanay garanayn oo miyigeeda iyo magaaladeeda iyo toona garanayn oo jidkeeda garanayn oo ceelkeeda garanayn ya.
Ahey.
Dee waxa weeyaan wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxay adigu ceebta ugu weyne ay tahay in ciidankii Soomaaliya Kenya inay iska dhiibayaan qaarkood.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Oo askar Kenyaani leedahay, adigu maxaad seetaa aake, adiguna maxaad seetaa kan, adna maxaad seetaa 10 xabo rasaasa, adna maxaad seetaa dharkan soo bixiya waxaad haysataanba isqaawiya, maxaan ku idhahdaa kabaha seetaan bixiya, qaxooti baad tihiin, gaariga waaraadka afuula meesha laydin dhigayana garan maysaane.
Waa cajaayibi.
Waa ciidankii Soomaaliya ee laga biqi jiray adogey. Horta Xasan
Abti wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay.
Haddaan ugu talagelin haddaa he haddaan guul buu ugu talagalay.
May.
Waa suicide, waa intii ugu dambeysay ciidamadii Farmaajo u dhisay ee Soomaaliyeysnaa ummadaha ka koobnaa intii ugu dambeysay buu halkaa
Wuu dhammaystirayaa.
Halkaasuu ku dhamaystiray baan ku yidhi, halkaasuu ku dhamaystiray. Taasu waa taa. Waxaan idin sheegayaa oo kale, Soomaaliya ha maqasho, Xasan Gurguurte baddii Itoobiya wuu u saxeexay.
Hadda dhegaysta.
Hadalkaa dabaday lagama soo hadlo, wuu u saxeexay.
Waayahay abtiyo.
Siday rabeen buu ugu saxeexay.
Abti waayahay.
Iyagu rabeen.
Waxaad iiga warantaa maalintii Korandhakle u cararay wabaadii inaga dhacday ee weliba haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq halkaanu iska taagnay aad ogeyd. Waxa maanta looga hadli leeyahay ninkii waanigii kuuli Korandhakle 2 maalmood buu run sheegay.
Wallaahi waa labadii maalmood.
Waa labadii maalmood. Wuxuu yidhi war iskuma haysano bad waa bixin buu yidhi, ee anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysanaa.
Waa kaa ka daba saxeexay maalintuu xilka tirinayey buu saxeexay maarta. Korondhaqle maalintuu xilka tirinayey ayuu saxeexay, isaga oo ka bedelay hal erey keliya oo ah dowladda federaalka aad u maraysa.
Federaalkeedii isagaa haystee.
Oo horta waa kaa warkeedu weydiin dhan yahay, wax kaloo dabaday lagama soo warramo. Wuu saxeexay wuuna bixiyey. Weligeed daima labadna saasay Itoobiya ku qaadatay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo cusub maanta hor alla iyo maanta. Taasuna waa taa ee horta runta waa inaad laqdaan Soomaaliya runta qadhaadhkeeda.
Laqadhe.
Intaa ka qarqarsanina. Taasina waa taa. Waxaan kale oo kuu sheegayaa, saaka waan arkayey, waxay lahayd inuu dhiiqo lugaha kula jiro ninka la dhaho Ciro. Ciro dhiiqadii inuu durba lugaha loo geliyey bay aniga ila tahay. Wax mabdaca la yidhaahdo Somaliland laysku raacsan yahay ma jiro, wax maamulo oo wax la wadaagaana ma jiro. Nimayow maryo dhiiglaa la kala furtay, abeesaa la kala goostay. Waxaa la yidhi laba abeesa.
Kala goosatay midna cad macaani ma raacin.
Waay.
Abeeso abeesaa la kala goostay. Harti iyo Isaaq way ku kala dhinteen waxa la yidhahdo Somaliland.
Waa garta.
Way ku kala dhinteen. Waa in horta runta loo badheero.
Waaye.
Runtu waxa weeyaan wixii ka dhacay Laascaanood qayla gardhoweysay ma ahayn. Wixii ka dhacay Laascaanood Suubaa Salaax.
Yaa loo raacayaa dheh intaasuun dhade.
50.
Yaa loo raacayaa?
50 baa xalaala guriday, 50 50.
Haye, waxaad tidhaahdaa wixii Laascaanood ka dhacay yaa loo raacayaa?
Oo Dee kamaba hadlinu, ayuu kaba hadlayba. Ninkaynu ka sugaynay inuu yidhaahdo wixii ka dhacay waanu ka xunnahay, waanu ka garaabaynaa, waanu ka garbaxaynaa. Ninkii wuxuu yidhi waanu soo celinaynaa Dhulbaante. Halkaasuu ka bilaabay.
Waa garta.
Taasna markaasaaba siidhigu isqabsaday oo fiintu isu yeedhay ilaa iyo dacal ilaa dacal, oo la yidhi waaba ku dhawaaqi dagaal cusub, waa duulaan cusub oo lagu dhawaaqay bayba la mid tahay. Marka ninkii laga sugayey ummaddu meesheeda ha kala fadhido. Ummadda annagaa, maxaan ku idhahdaa, ee caqli iyo cilmi u keenayna, annagaa wixii dhacay ka garaabayna, annagaa wixii dhacay ka xun, anna yacni wixii laga filayey hey haata hey haata wuxuu u maray inta cadcaddu inoo marto.
Waa gartay. Horta abti aan halkaa kaa dhex gale, waxa la yidhi qabanqaabadan iyo waxanba waxa lahaa koranka.
Muuse.
Wuxuu yidhi, dee dhegayso, Jabuuti ma iman kartaa buu yidhi, kow. Ina Moogena ma iman karo. Xitaa waxa uu ku hadlayay isaga u dhiibay. Ninka lagu yidhaahdo Xirsigaab kama hadli karo. Maxamuud Xashi kama hadli karo, ina Jirta kama hadli karo.
Haye. Annaga
Marka waxay yidhaahdeen si horta aan furaa ka soo qaadano. Marka waxaa laygu yidhi ma sabtidaa ayay ka hadlayaan dee xusbigii la wareegay meesha khudbadoodii caadiga ahayd.
Dee bal waynu aragnaa kolleyba halkuu ka bilaabay saaka ilaa afkiisa isagaa leh. Saaka waa laga yaabay.
Ilaacaddii korankay ahayd wixii lagala hadlayey.
Waa ka korandhaqle ka daray saaka.
Haye, waa ilaacadda laynagala hadlayey.
Daahir yaasami.
Abtiyow, ilaacadda laynagala hadlayey waa tii korankoo furaha laga qaadanayay bay yidhaahdeen nimanka u dhowdhowi, waayo furuhu haddana muran sii gelinayaa dee. Ee nimankani meesha markay fadhiistaan ilay furihii soo qaateen maanta eeg maantaynu xukumi karnaa waxay ku dhaqaaqaan.
Dee inagu waa sugaynaa inagu.
Abtiyow, abtiyow, ninkaas siduu ula wareegayey waxay kaga yeedhsiiyey hebel ma iman karo, hebel ma iman karo.
Aaladda suldaankaynu u fadhinaa.
Halkaasaynu fadhinaa.
Inagu aaladda suldaan.
Inagu kanaa reer hebela iyo kanaa hebela iyo kanay maraysi ya.
Annaga waxaan rabnaa dhulka iyagaasoo nabada iyo dadka.
Exactly.
Ya, annaga dowladda iyaduna waa xuduud qabiileed.
Annaga dowladdeeda waxay xuduud qabiile.
Waa xuduud qabiileed.
Nin aan ku doonayna ha qasbin.
Inagu nina yaan la khasbin. Inagu
Abti, qasab anigaa diiday dee, qasab.
Nabaddu waxay nagula jirtaa xuduud qabiileed.
Wakaa.
Dadka waxa weeyaan miyaad habar jeclo habar jeclo ku duushay aragtay?
May.
Qof xabad ku dhufta dee waad arkaysaa.
Hahay, horta abti dhegayso, xuduud qabiileedku siduu u wanaagsan yahaan kuu sheegaya. Waxaa dhacay Ceelkan Caynaba ee aad ka tagteen, laba reer baa dega oo isu adeera.
100 goor baad.
Waa Cumarow reer Yoonis. Sida Habar Lamaan kuwaa la isugu yidhaahdo. Iyagana waxaa la yidhahdaa Cumarow reer Yoonis.
Cumar oo reer Yoonis.
Dabadeeta waa ku isku dilay dam dam dam. Baharar Same iyo Khaalid wixii kala dhex maray wax ka daran baa kala dhex maray. Adduunkoo dhan bay isaga soo gurmaday, ilaa Dhulmaanta usoo gurmaday. Xuduudaa la kala dhiga. Waxaa la yidhi meeshii ma loo kala cidleeyey? Dee waana dad wada dega. Dabeeta saami qaybsi yay ku samaysteen.
Waa gartay.
Qolada maayirka qaadata mooye, qolada kalena maayir ku-xigeenkay qaadataa.
Waa gartay.
Sidii bay ku wada nooli, sidii baa lagu wada nooli. Qayla dambe kama soo yeedhin. Markaa xuduud qabiileedku wuxuu ku wanaagsan yahay in reer waliba meeshiisa ku ekaado, halka uu ka gaadho xoolihiisu gaadhaan daaqa inaanu dhaafin oo meel daaqsin kale aanu qaban ilaa uu amar ka soo qaato, uu yidhahdo "Oo cawskii bay igu yaraaday."
Dee haa, dhaqankeennii gaarka ahaa iyo xoolo wada daaqsiga, ceelka iyo cabsinta wadaagidda ceelka.
Maytiina waa la ciiday, wax la wadaagaya ma jiro. Iminka eriyadan habkan kaaga warramaya, meesha layaa horo fadhi waanu wada degi jirray.
Waa gartay.
Qurulugna waanu wada degi jirray.
Waa gartay.
Galgalina waa 50-50 oo waa noo dhexays.
Waa gartay.
Markii dadku isku soo xumaanayay bay Horfadhi la wareegeen, annaguna Qorilugud baanu la wareegnay. Galgallow sidii baa waa 50-50gii baa loo wada leeyahay. Ta anigu aan garanayaa ee aan ku garaadsaday, aan cidina iga solomadowna aanan ka aqbalayn, hagar yarra ka aqbalayn, wacays adina ka dhegaysanayn, waa taa. Waayo abtiyow, anigaygan kula hadlaya xidhiidhan ku dhashay.
Haa, dee waad ii sheegtay.
Marka inaan nacnac dhegaysto waan garanayaa. Labadaa magaalo waa kala wareegeen.
Sideedaba
Oo ummad baa wada.